Ciidamada maleeshiyaadka Oromiya ayaa maanta ilaa iyo shan jiha ka weeraray degmada Mayza ee galbeedka gobolka City. Dagaalkani oo maalintiisii labaad oo xiriira ka socda degmadaas ayaa waxaa maanta mar kale weerar culus ay ku soo qaadeen ciidamada cutubyo ka tirsan ciidamada Oromiya, kuwaas oo dagaalka ka soo qaaday ilaa afar jiho oo saddex ka mid a ay shalay kasoo weerareen xarunta degmadaasi Mayza ee Muli. Meelaha weerarkani culeyskiisa uu haystay waxaa qayb ka ahaa aagaga Nimcaale, Naasa Hablood, Kulmiye iyo weliba Soomadaaye oo dhammaantood ku teedsan xadka degmadaasi Mayza ay la wadaagto deegaanka Oromiya. Inkastoo maamulka gobolka iyo kan degmaduba ay ka gaabsadeen inay wax faahfaahina naga siiyaan dagaalkii maanta dhacay, haddana dadka deegaanka ah iyo goobjoogayaal ku sugnaa degmada ayaa noo xaqiijiyay inuu jiray khasaare dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray labada dhinac. Shacabka ayaa sidii caadada u ahayd se maanta si weyn isaga caabiyey oo jilibka u dhigay dagaalka, waxaana dhanka Oromada, gaar ahaana qabalaha Waltaani, ka socday abaabulle culus, iyadoo ciidamo culus ay keeneen maanta qabalahaasi Waltaani. Waxaana weli socda gurmadka ciidan ee ay Oromadu kusoo daabulayeen tuulooyinkaasi hoos yimaada degmada Mayso, walow dhanka Soomaalida weli ciidamadoodu aysan dagaalka ku biirin oo weli ay sugayaan amar dhanka heer deegaana. Shacabka Soomaalida ayaase ku jiray abaabulle culus si ay isaga dulqaadaan heeryada, waxaana maamulka Oromiya ay wacad ku mareen inay xoog ku qabsan doonaan dhulbeereedka Xaraar Dheer ee degmadaasi Mayza, halkaas oo ay horay u sahansadeen Oromada. Waxaana fadhiyo dhowr jeer ay yeesheen Soomaalida iyo Oromadu ay ku kala kaceen in la hirgeliyo damaca Oromada ee ku aadan sidii dhulkaasi ay usoo degi lahaayeen qoysaska Oromada. Xilli dhexe waxa ay soo bandhigeen Oromadu hindise ah in shacabka Oromadu ay sii beertaan dhulka, halka lahaanshihiisana ay lahaanayaan Soomaalida, maadaama xilligii kala guurka ay jireen qoysas Oromo oo dhulkaani beeran jiray, sida ay ku doodeen. Balse xubnaha gobolka City ayaa ka biyo diiday, iyagoo ciidamadii maleeshiyada gobolkaasi ay dhowr jeer oo hore ka hor istaageen qoysas Oromo oo doonayay inay soo deegaameeyaan islamarkaana ay beero ku abuurtaan dhulkaas. Dagaalka dhulballaarsi ee qoomiyadda Oromadu ku hayso deegaanka Soomaalida ayaase sii kordhay muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo culeysyo badan saartay qeybo badan oo ka mid ah deegaanka Soomaalida. Degmada Mayza ee galbeedka City oo qura maahe, waxaa bilihii ugu dambeeyey ay si weyn Oromadu weeraro ugu haysay meelo ka mid a deegaanka Soomaalida, sida qeybo ka mid ah gobolka Faafan. Santarka Magool ee degmada Gursum ayay ahayd markii ay weerar ku soo qaadeen si ay dib ugu qabsadaan santarkaas, inkastoo ay shacabku iska caabiyeen duulaankaas. Oromadu waxa ay wataan liis dheer oo ay ku qoran yihiin magacyada santaro iyo tuulooyin ay doonayaan inay dib u soo ceshtaan, kuwaas oo la hoosgeeyay Soomaalida markii la sameynayay tirakoobka iyo isweydaarsiga qabalayaasha ama degmooyinka qaarkii. Waxaana jiray tuulooyin badan oo tirakoobkii hore hoos tagay Soomaalida, halka sidoo kalena ay jireen tuulooyin iyo degmooyin hoos tagay deegaanka Oromiya. Oromadii kuwoodii inta ay gadaal marsadeen ayay kuwii Soomaalida hadda duulaan ku yihiin, iyagoo culeyska badan hadda soo saaray markii uu xukunka yimid madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar. Shacabka degmada Mayza waxa ay dalbanayaan gurmad dhanka maamulka, iyagoo ciidamada deegaanka ay ugu baaqeen inay si degdega isu garab taagaan shacabkan baylahda ah ee ay weerarka kadisada kusoo qaadayeen labadii maalmood ee ugu dambeeyey ciidamada Oromiya. Oromadu waxa ay xad ballaaran la wadaagtaa gobolka Soomaalida. Dhowr jeer oo hore waxa ay weeraro isdabajooga ku qaadayeen magaalooyin iyo tuulooyin dhaca gobolka. Gobolada Daawa, Liibaan, Erer, Faafan, City iyo weliba Afdheer ayay wadaagaan xad ballaaran, waxaana goobaha ay sida weyn hadda ugu haliilayaan qayb ka ah gobolkaasi Daawa oo ay aada u doonayaan degmadaasi Mooyaale. Sidoo kalena waxay si weyn u kulaalayaan gobolka Faafan oo intiisa badanba ay hareereeyeen caasimadii deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Wixiise kasoo kordhaa xiisadan cusub iyo dagaalada u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada ee maalmihii ugu dambeeyey ka socday degmada Mayza ee galbeedka City, wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka ebe. Dhanka kalena, gobolka Tigrayga weli waxaa ka taagan dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxda TPLF. Dhowaan dagaal ayaa ka dhacay gobolkaasi Tigrayga, kaasoo u dhexeeyay ciidamada militariga Itoobiya iyo kooxda TPLF, waxaana dagaalkaasi culayskiisa uu ka dhacayay xadka Suudaan iyo Itoobiya, gaar ahaana tuulada Shiraane ee galbeedka gobolkaasi Tigrayga. Warbaahinta taageerta dowladda Itoobiya ayaase soo bandhigaysay hub iyo saad la sheegay in laga qabtay kooxda TPLF, halka kooxda TPLF na ay dhankooda guulo ka sheegteen dagaalkii ugu dambeeyey ee dhacay Sabtidiina wadaaratay. Dhanka kale, shalay dagaalo culus ayaa ka dhacay dhanka iyo gobolka Canfarta, kadib markii ciidamada TPLF ay weerar dhowr jihoodlaha ku qaadeen tuulooyin ay ku sugnaayeen ciidamada nabadda Tigrayga oo ah jamhad horey uga goostay kooxdaasi TPLF. Maamulka Canfarta ayaase ku eedeeyay TPLF inay kusoo xadgudbeen markii labaad deegaankooda, duulaanna ay kusoo qaadeen, sidoo kalena ay gudaha usoo galeen, sida ay baahinayeen warbaahinta Canfarta. Gobolka Canfarta, inkastoo aan la hubin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkii shalay dhacay, haddana dhinacyada ayaa ku jira abaabul iyo diyaar garow dagaal oo culus. Bayaan gelinkii dambe maanta ay soo saareen kooxda TPLF ayayse ku sheegeen in ciidamada dowladda Itoobiya ay duulaan dhowr jihoodle ah kusoo qaadeen gobolkaasi Tigrayga, TPLF na ay iska caabiyeen, iyagoo wacad ku maray inay bixin doonaan jawaab deg deg ah. Waxaana muuqaalo lasoo bandhigayay saacadihii ugu dambeeyey laga dheehan karay kooxda TPLF oo gacanta ku dhigtay hub iyo sidoo kale diyaaradaha drone. Xaaladda waqooyiga Itoobiya aadayay u ligliganaysaa. Wixiise kasoo kordhaa wararkayga dambe ayaan ku faalleyn doonaa idinka ebe. Ismaqal arag dambo xiiso leh, nabadgelyo.